Daawadayaal, habeen galabta waxaana Somalida dunida ka joogtaa kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa ku Baxay, xubintiisii Siyaasiga Qarsoon. Xubintiisa Siyaasiga Qarsoon, Siyaasiga Qarsoon waa ka maarmi weyne, maadaama shir uu ka dhacay dalka Turkiga, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Ethiopia oo muran badan ay dhex yaalla halkaas ay u tageen. Qaybteenna Soomaalida xogteeda waa haynaa, waa inaan gacan togaalaynaa. DS Somali TV Ethiopia dadaa u jooga, Nairobi dadaa, Kenya dadaa u jooga, meel walba Afrikada, Jabuuti, Soomaali, meel walba waa loo jooga, laankii waa loo jooga. Marka waa inaan gacan tagaalaynaa bal waxyaabaha ay shacabka Ethiopia hadalhayaan, siyaasiyiinta Ethiopia ka hadalhayaan shirkaasi, dowladda Ethiopia waxay ka tiri shirkaasi, arrintan waxay tahay dalkeena deriska. Soomaalidu siyaasiyiinteena qaarna waxay dhahaan waa walaalaheen, qaarna markay xoogaa dantooda ka waayaan bay dagaal kale ku qaadaan. Waa u daynaynaa, deris wanaagsan baan u daynaynaa. Dowladda Ethiopia waxa ay arrintan ayada ah ay maaragtay xuuraanta socotay, xanta socotay iyo waa ina abla ablaynaa, waa ina albaabada u garaacna. Siyaasi Qarsoon, saaxiibkay Siyaasi Qarsoon oo ku sugan halkaas, waxaa looga hadalhaya Ethiopia, shirkii waxa ka soo baxay iyo arrimahaas. Soo dhowow, soo dhowow saaxib.
Waan dhawahay, Dram.
Waayahay, Siyaasi Qarsoonow, annaga Soomaalidaahi xogtaasi qaybo badan oo ka mid ah haynaa, qaybna ma hayno. Ethiopia maxaa laga hadalhaya? Maxaa ka jira Ethiopia shirkaa ku saabsan Ankara ka dhacay?
Ethiopia wax badan baa arrintaas laga hadalhayaa. Qaybta waxaan ku horeynayaa dowladda. Qaybta dowladda totally wixii meesha aanan ka dhicin ayay sheegtay. Waxay tiri arrinta si fiican bay u dhacday, labada wafdi way is arkeen, waan wada hadalnay, marka wada hadal fiican baa ka dhacay. Haddana waxaan u dhignay bil kale inaan ku ballanno, aan isku soo laaban doona. Qaybta kale oo siyaasiyiinta oo Ethiopia joogtana waxay sheegeen si ka gadisan, wadahadal ka dhacay meesha ma jiro, labada wafdina ismaynan arag. U kala dab qaadayay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga. Marka dhanka Soomaalida ayaga waxay la tageen go'aan adag oo isku kalsoon. Waxay yidhahdeen total annagu ma wada kulmayna, mana wada hadlayna ilaa qarannimadeennii badda iyo dhulka iyo cirkaba la aqoonsado.
Yaa saas dhahay? Ma mucaaradka Ethiopia dhahay? Soomaalida saas tiri?
Soomaalida saas tira, mucaaradka waxaa siyaasiyiinta Ethiopia ayaa saas ka oranaysa. Waxay yidhahdeen ma wada hadlayno ilaa ay ka tanaasulaan heshiiskii ay la galeen Somaliland.
Heshiiska miyuga ha.
Ilaa ay ka tanaasulaan ma wada hadlayna ayay mowqafkaas iska taageen. Dhanka Ethiopia markuu wasiirka arrimaha dibadda Turkiga u yimid, wax oo la qabta ayuu waayey. Marku uu yidhaahdo go'aankii waa maxay, waxay yidhahdaan waxaad half an hour waxay la hadlaan Ethiopia, wax go'an kama soo baxayo. Marka ugu dambeyntii wuxuu yidhaahdeen in wasiirka arrimaha dibadda Turkiga, intaan Ethiopia dadka yimid waa dad lasoo dirsaday, aan awood lahayn oo aanan mowqif ka istaagi karin arrintan. Waxaa ka habboon inaan wadahadal kala yeelno Imaaraadka intaan Ethiopia aan kala hadleen. Ethiopia waxay u shaqaysaa, bay yiri, Imaaraadka. Saas bay siyaasiyiinta Ethiopia iyo wararka Ethiopia xoogaalka ayaa ka sheegayeen.
Way inta aad ka og tahay dowladda federaalka Soomaaliya, marka xagga dhaga fiiriyo, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ka hadlay xalfadii 1-dii Luulyo. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxay soo saartay shir jaraa'id bay kasoo qabatay arrintaas, kasoo saartay shirka jaraa'id ee ka soo baxay. Haddii jiro shir jaraa'id oo wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia ka soo baxay, maxaa lagu koodgareeyey shirkaa jaraa'id Ethiopia?
Shirka jaraa'id Ethiopia arrimaha dibadda ka soo baxay waxay yidhaahdeen arrinta si wanaagsan ayay u dhacday, waan ka wada hadalnay, shirka waddo wanaagsan ayuu qabsaday, waxaana lagu ballamay bil dambe inaan isku nimaadno ayay saas ka sheegeen. Isla markaa dana mucaaridkii iyo xoogaal kale Ethiopia jooga waxay leeyihiin Ethiopia arrintaas been bay ka sheegtay, ismaynana arag, shaqana iskuma darsa. Waxa u kala qaadayay safiirka labada wasiirka arrimaha dibadda sawirka si loo hagaajiye keliya ayay isku yimaadeen, mayo labada wadi isku maynan bay leeyihiin waxa ogaalka jooga.
Siyaasi Qarsoonow, dhanka kale marka la fiiriyo siyaasiyiinta mucaaradka Etoobiya oo hadda afka aad ku dhufatay, maqaar aaminsan baa jira in xiisaddan la dejiyo oo aan dhibka Bariga Africa aan dhib kale loo keenin oo aan dagaal lagu sii hurin, mise inta badan waxay aaminsan yihiin in baddaasi lugta la geliyo oo la gaaro, laakiin si kale loo maro? Maxay aaminsan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka?
Waxay aaminsan yihiin siyaasiyiinta, waxay aaminsan yihiin totally sheekadan inaysan habbooneyn, ay habboon tahay in la kala faa'iidaysto. Ethiopia waxay imanaysaa sanadaha soo socda ilaa 150 milyan. Soomaaliyana way noo baahan tahay, annagana baddaan u baahannahay inaan kala shaqaysano annagoo dhowrayna xiriirka caalamiga. Saas ayay aaminsan yihiin. Inta yara oo rabta inay boob iyo xoog ku samaysana waa inta dowladda iyo ururka maaragtay Biltsigina, partiga Biltsigina oo dowladda maamula ayaa arrintaas. Laakiin badi majority-ga ma doonayaan sheekadan. Waxay rabaan dhibaatada horey Soomaaliya Ethiopia nasoo kala martay inay halka ku harto, daris wanaag inaan ku wada noolaano, oo arrintaana wixii oo looga baahan yahay dowladda dhexe lagala hadlo, an wax xoog iyo boobna aanan imanin, labad meelood ba inay kala faa'iidaystaan. Saas ayay yihiin badi.
Waayahay, xan hoose oo waxaa jirta DS Somali TV uu helayo oo ku saabsan in Sebtembar 2deeda qorshaha Turkiga iyo barnaamijka uu wata ay tahay in labada mas-uula ugu sarreysa dalka in maalintaasi halkaas ay isugu tagaan. Inta ka horreysana Turkiga uu galaangal badan iyo gacmo gacmayn iyo arrimo badan uu ku sameeyo labada dhanba, heshiiskii oo bisil iyo qaabkii oo bisil iyo wixii oo bisil oo miiska korkiisa yaalana labada mas-uul Abiy iyo Xasan Sheekh la geeyo dalka Turkiga 2da bisha Sebtembar. Waa in xogta hoose ay helaysa DS Somali TV. Arrintaasi mucaaradkii dowladda Etoobiya wax liiga maka yimaadeen?
Way ka yimaadeen. Waxay aaminsan yihiin taas inaysan waxba ka jirin. Inaysan waxba ka jirin ilaa Soomaalida waxay aaminsan yihiinba haddii xalito waxay lahaayeen haddii isku iman lahaayeen labada wafdi, dowladda Etoobiya ayaa guulaysan lahayd. Waayo isku imaanshada waxay aaminsan yihiin in ay ogolaatay dowladda Soomaaliya jiritaankeedii, dad aan aaminsan in la fadhiisatay. Marka waxaa guulaystay leeyihin marka Abey. Marka marnaba lagama yaabbay leeyihiin inay ilaa laga talaadul la sameeyo inay isku yimaadaan.
Oo Soomaalidu haddii diiday, maxay Turkiga hadda u tagtay? Dabcan waa xoogaa waxbaa ogolaatay, hoos bay uga soo dhacday, wax soo lama dhihi karo.
Ogolaashadii waxa weye tegitaanka ogolaasho ma aha. Tegitaanka ogolaasho ma isku imaadka iyo ogolaasha. Nimankan Soomaalida markay tageen waxay yidhahdeen iskuma imanayno, ma wada fadhiisanayno ilaa ay tanaasul sameeyaan. Markay tanaasul sameeyaan kadib ayay doonayeen in la fadhiistaan. Maadaama wafdiga halkaa tagana awood inaysan u lahayn inuu tanaasul sameeyo, saas darteed ayay isku iman waayeen. Marka Soomaalida markay tagta halkaas waxay leeyihin dadka Ethiopia already waxay haysteen go'aankoodii, dad wax ka go'aanna way ahaayeen. Dadkaan wax ka go'een dowladdeena Ethiopia.
Waay, siyaasi Qarsoonow, afkaaga kula dardaaran Soomaalida iyo Itoobiyaanka, labada luuqadoodba kula dardaaran adoo raalli.
Kolleyda Soomaalida Ethiopia afkayga hadda way maqlayaan. Marka waxaan sheegayaa dadkeena kale Ethiopiaanka oo afka Axmaariga.
Soo dhow.
ለተከበራችሁ ለኢትዮጵያ ሕዝብ እንግዲህ ሀገራችን ኢትዮጵያ ያለን ጎረቤት በጅቡቲ በኩል ጉርብትና አለን፣ በሱዳን በኩል አለን፣ በሶማሌ በኩል ሰፊ መሬት አለ እና ጦርነት ቢበቃንና በሰላም ሁሉ ነገር ብንጨርስ ለኢትዮጵያም ሕዝብ ለሶማሌም ሕዝብ የሚጠቅም ይሆናል። ስለዚህ ለማንኛውም ነገር አሁን ታውቃላችሁ ሀገራችን ያለውን ችግር፣ በሄድንበት ቦታ ሁሉ ችግር ነው ያለው። በሄድንበት ቦታ ሁሉ ያለው ጦርነት ነው እና ጦርነት ይብቃን። መካከላችን ያለውን ችግር በንግግር እንጨርስ፣ ከጎረቤት ጋር ያለውን ችግር በንግግር እንጨርስ። ያንን ነበር ለማስታወቅ የምፈልገው እና አመሰግናቸዋለን። ማሰምታይ ድራም።
Waaya, waa mahadsantahay, laakiin warkaa war baa iga raacay. Maxaa baad nagula hadashay? Waxaad kula dardaarantay xataa ma fahmi karnaa? Ma xogaa ma noo dulmari kartaa?
Hadeese waxaan ku sheegay inaan dardaaranka waa dadkeena Ethiopia way danta Soomaalida hore ayaan ka wada hadal waxaan u sheegay.
Waaya, waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay, Siyaasi Qarsoon, aad baad u mahadsan tahay. Waa kaa mahadcelina barnaamijka qurux badan aad nagala qayb qaadatay, dardaarankaad samaysay iyo weliba xogaha kale oo Etoobiya ku saabsan oo laga helayo shirkii, maadaama dhankan Soomaalida aan maaragtay barnaamijyo badan ka samayn, dhanka Itoobiyana go'aan tagaaleyn baan ku samaynaa haddii Alla yidhaahdo. Siyaasi Qarsoon, aad baad u mahadsan tahay, waa kaa mahadcelina barnaamijka qurux badan aad nagala qayb qaadatay.
Mudan, waad mahadsanta.
Follow, like iyo share-tuna waa xaggiina. Intaan barnaamijka mid lama kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.